Maanta ayaanta iyo iidda wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo iidda wanaagsan, Ilaahena siiyey isagaa ku abaale, Ilaahena siiyey isagaa ku abaale.
Halkani waa buurta Kaaramardha ee ku taalla duleedka magaalada Jigjiga. Waa buur leh taariikho kala duwan oo lagu xasuusto dagaaladii 77-ka. Haddaba buurtani ayaa sanadihii labadii sane ee u dambeeyey noqotay buur loo soo dalxiis tago oo shacabweynaha magaalada Jigjiga ay yimaadaan maalmaha ciidaha iyo farxadaha kala duwan, iyadoo sidoo kalena ay maalmaha caadiga yimaadaan dadka doonaya inay ku nastaan halkani, ku qaataan jawiga degan iyo nacaawda geedaha iyo bilicda ay leedahay buurtani. Haddaba waxaan waraysan doonnaa shacabka kala duwan ee halkani ku ciidaya oon la qaybsan doonnaa farxadda ciidda, annagoo waraysan doonnaa mid mid siday u arkaan buurtani Kaaramardha iyo waxyaalaha ay kaga duwan tahay ciidan ciidihii hore. MMTV, bal waxaad nooga warantaa goobtan buurtan Kaaramardha eed ku ciidaysaan iyo sabab waxyaalaha ay kaga duwan tahay meelaha kale ee lagu ciidayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Axmed. Dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaan dadka ku ciiday magaalada Jijiga, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Muslimiinta meel kastay joogaan waan u mahad celinayaa, maadaama ay ku ciidayaan mataqaanaa daafaha caalamka meel kastay joogaan, khaasatan dadka magaalada Jijiga ku nool. Saad ujeedaanba, maanta de waxaan ku ciidaynaa buurta Kaaramardha ee duleedka magaalada Jigjiga ahayd. Goobtan waa goob aad uga duwan guud ahaan magaalada Jigjiga kabaabigeedaba, waa meel aad uga duwan, waa meel jawigeedu aad u macaan yahay. Sidaad artaanba, goonyaha o dhan waxaa ka ah buuraha ka ah ku wareegsan. Waa goob mataqaanaa jawigeedu iyo mataqaanaa sida loogu dalxiisiyo aad u macaan yahay, waana goob dalxiiska aad iyo aad ugu wacan. Waxaana ku boorinayaa dadka mataqaanaa Soomaalida ah say u ilaashanayaan iyo mataqaanaa say ugu ciidayaan iyo say ugu faraxsan yihiin jawiga magaalada Jigjiga, gaar ahaan goobtan hadda aan ku sugannahay oo ah buurta Kaaramardha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Dhawaa walaal, meesh aad. Magacaygu waa Yacquub Maxamed Jaamac. Markaa buurtani waa buur taariikhiya, Jigjigana dadkii o dhan way wada joogaan. Waa buur aad u fiican, ciidda la isku wada yimaadaa, dad badan bay kulmisay, xusuuso badan bay leedahay. Marka waa maalin ciida, aad baan faraxsannahay. Dhammaan waan u hambalyayna ummadda muslimiinta meel kastoo caalamka joogaan, gaar ahaan ummadda reer Jigjiga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
First, waxaan salaamayaa dadweynaha ku nool magaalada Jigjiga. Anoo ku sugan maanta buurta Kaaraamardha, waxaan dareemayaa farxad aad u weyn. First, waxaan leeyahay hambalyo, ciid mubaarak dhammaan muslimiinta ku nool adduunka, gaar ahaan Jigjiga siba.
Maxaad ku dooratay inaad ku ciiddo buurta Kaaramardha?
Waxaan ku doortay jawiga macaan, dhirta cagaaran iyo dadka say u ciidayaan, ay sawraanta ugu gelgelayaan, saas ayaan ku doorbiday.
Raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan dhammaantiin. Saaxiibkeena Macaan Cabeeye iyo guud ahaan bulshooyinta muslimka Soomaaliyeed. Waxaynu joognaa maalinkii labaad ee ciidda oon ku sugannahay dusha sare ee buurta Kaaramardha. Dabcan jawiga maantu haddaad aragto, macnaha qofkii dhex jooga waa jawi u kordhinaya dareen gooni ah oo run ahaantii qiirala weeye. Nabadgelyada iyo xorriyadda iyo dhadhaaqa fiican iyo qureexa iyo labiska iyo isku soo baxa dadku ay samaynayaan iyo xataa see u damaashaadayaan laysma lahayn. Dabcan anigu Axmed ahaan oo dhalinyaro Jijiye ka mid ah kumaanan fikirin dad intaa la eg baad ugu tegi doontaan buurta Kaaramardha oo damaashaadaya. Waanaad arkayso markaan soo soconay meelaha qaar waxaan ku murmaynay niyow ama ku kaftamaynay niyow traffic maad la keeno, waa buurta korkeedii meeshaan sidaa leenahay. Macnaha gaadiidka iyo saxmadda iyo hawsha se u socoto wax aad loogu mahadiyo weeye. Guud ahaan bulshooyinka muslimka Soomaaliyeed waxaan u dirayaa hambalyada ciidda, ciidda maarata ciidulfidriga, shacabka deegaanka Soomaalida saas oo kale. Waxaanan carabka ku adkaynayaa in badan dabcan in nicmada Ilaahay ina siiyeen maanta haysanno laga faa'iidaysto oo lagu shukriyo oo lagu mahadnaqo oo siday tahay loogu raaxaysto. Waana nabadgelyada iyo xorriyadda weeye inaan wada ilaashanno, mas-uuliyad ba dhammaantiin naga saaran. Aad baad mahadsantihiin, adiguna aad nimcad u mahadsantahay.
Magacay waa Cabdinuur oo Daahir Cabdi. Munaasabadda ciidda waxaan leeyahay horta ummadda muslimiinta dhammaantood ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Munaasabadda ciidda darteed ayaan halkan kula ciidaynaa ubadkanagii, dadkii aan walaalaha ahayn iyo dhammaan dadkii magaalada Jigjiga ka yimiday. Buurta Kaaraamardha waa meel dalxiiska ku wanaagsan kuna fiican markasta in farxadaha oo kale layska yimaado. Munaasabadda ciidda iyo buurta quruxdeeduna way isa soo jiideen. Idinkaa wariyayaashiina aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dareenka shacabka aad cabiraysiin oad ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacayga ugu horeys waa Iqra Kayse Ismaaciil.
Buurtan wallaahi waa meel aad u fiican, jawi wanaagsan, dadkoo dhanna ay imaadaan.
Ka waran jawiga maanta aad ku ciidaysid?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdinuur Axmed Xuseen. Maanta waxaan ku ciidayaa buurta Kaaramardha, buurta duleedka magaalada Jigjiga. Buurta Kaaramardha waa buur aad iyo aad u qurux badan, jawi macaan baa lagu qaadan karaa. Ilaa shalay dadku aad iyo aad bay ugu soo ciidayeen. Waad aragtaa dadkii oo dhan magaalada halkanay joogaan, halkanay ku ciidayaan. Dhammaan muslimiintana ciid mubaarak baan leeyahay, kula caam wa antum bikhayr. MMTV na aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Barnaamijyadii iyo waraysiyada iyo waxa meelaha waxa tayada leed qabanaysaan aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Halkaa kaga hayaan idin leeyahay, waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Intaas waxaan ku soo koobaynaa warbixintii gaarka ahayd oonu ku eegeynay buurta Kaaramardha iyo shacabweynaha kala duwan ee ku dalxiisaya buurtan maalinta ciidda. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.